Warar sheegaya in madaxweynaha Somaliland Siilaanyo oo isagoo ku sugan gudaha dalka Ingiriiska uu xanuunsan yahay. Waryahayaga Sagal Mustafa Xasan Nuur ayaa warbixintan Hargeysa kasoo dirtay.
Madaxtooyada Somaliland ayaa waxa ay guud ahaanba ay beeniyeen, islamarkaasina ay waxba kama jiraan ay ku tilmaameen warar laysla dhex marayay, kaasi oo sheegayay in madaxweynaha Somaliland oo dalka dibaddiisa safar fasaxa ugu maqan in uu halkaasi u tegay xaalad caafimaad, islamarkaasina xaaladiisa caafimaad ay tahay mid liidata. Afhayeenka qasriga madaxtooyada Somaliland Xuseen Dayr oo waraysi gaar ah xarunta madaxtooyada ku dhex siiyey telefishinka RTN ayaa waxa uu ka waramay afhayeenku inaanay waxba ka jirin in madaxweynuhu xaalad caafimaad uu joogo dalkaasi Ingiriiska.
Waayahanba waxaa ku jiray hadallo buunbuunin iyo been abuur ah oo siyaasiyiin ka tirsan xisbiyada macaaridku ay dabada ka riixayaan, oo ah madaxweynihii in madaxa qaliin lagaga samaynayo, in faamiligii isku haysto, in la qaliyo, inaan la qalin. Xaaladdaas, arrimahaas waxaan ku leeyahay waa warar aan sal iyo raad lahayn. Madaxweynuhu fasax buu u baxay, fasax nasasho oo uu gurigiisa London kusoo qaadanayo, sida madaxweyneyaasha kale caalamkuba ay ugu leeyihiin xaq inay fasax tagaan oo ay soo nastaan muddo, maadaama ay wakhti aada u badan ay xafiiska fadhiyaan shaqeeyaanna ayuu madaxweynuhu ku maqan yahay. Xaalad caafimaad iyo xaalad ma garanaysa deg dega oo isaga iyo qoyskiisa midna la soo darista ma jirto. Marka waxaan leeyahay, anigoo afkiisa ku hadlaya, madaxweynuhu waa caafimaad qabaa, alxamdulilah. Cudurkii caafimaadkana Ilaahay baa haya. Wax qaliinuu gelayaana haba yaraatee ma jirto. Fasixii markuu soo dhammaystana biidni illaah maalmaha inagu soo aadan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, madaxweynuhu dalkuu kusoo noqon doonaa.
Sidoo kale afhayeenku waxa uu ka hadlay mudaharaad uu sheegay in ay macaaridku dabada ka wadaan, kaasi oo lagaga soo horjeedo arrinta saldhigga militari ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabtu uu ku yeelanayo magaalada Berbera.
Mudaharaad in la dhigaa waxa weeyaan dal walba adduunyada kama dhacdo. Somaliland iyo dalalka kale ku dhaqma dimuqraadiyadda mudaharaad waa la dhigi karaa, laakiinse macnaha mudaharaadku hadduu yahay mudaharaad siyaasadeed oo ay dibadda ka riixayaan xoogag ka soo horjeeda Somaliland, nacab qarannimada, jiritaanka, horumarka iyo dimuqraadiyadda Somaliland, oo ay ugu horeyso dowladda Soomaaliya safaaraddeeda London fadhida, ayaa sidaad sheegtay sagalay mudaharaadka aad sheegtay dabada ka riixaya. Dad shakhsiyaad iyagu asal ahaan Somaliland ka soo jeeda oon u garanayno hebel iyo hebel iyo hebel oon u garanayno, oo aan calaamad xisbina haysanin, calaamad qarannimona aan haysanin, laakiinse iyagu dhuuni raaca, isla markaana u ololeeya fikirkii hore ee dhintay Soomaali weyn iyo federaalismka, ayaa waxay foodsaar ka dhiganayaan saldhigga dowladda Imaaraadku ay Berbera ka hor ay ka dhisayso. Waxay qabanqaabinayaan inay 2da bisha Maarij ay mudaharaad ka dhigaan safaaradda dowladda Imaaraadku ku leedahay dalka Ingiriiska. Oo markii ugu horreysay ee haddii ay taasi dhacdo calanka Somaliland iyo calanka Soomaaliya inta la isku nabo lawada mudaharaad la wada qaado waa ceeb, waana wax qarannimadeenna iyo dadnimadeenna iyo unumadnimadeenna iyo halgankii dalkan loo soo galay ka soo horjeeda. Shakhsiyaad magaca Somaliland sheeganaya inay maanta Soomaaliya la mudaharaadaan oo calankii buluug ahayd gacanta ku qaataan. Sidaas daraaddeed dadweynaha qiimaha leh ee reer Somaliland ee ku nool carriga Ingiriiska waxaan xasuusinayaa inay ka digtoonaadaan in iyaga la yska hor keeno, inay ka digtoonaadaan wax kastoo dalkooga iyo horumarka ummadooda ku tallaabsatay burburinaya ama ummadda qalalaase ka abuuraya, inay ka hortagaan. Haddiiba isagale uu mudaharaadkaasi dhaco, anuu ummadda reer Somaliland UK degan waxaan kula talinayaa iyaga laftooda waxa u bannaan inay mudaharaad salmiya oo taageero ah ka hor dhigaan safaaradda Imaaraadku ay ku leedahay dalka Ingiriiska London, iyagoo u muujinaya inay dowladda Imaaraadku tahay dowladdii ugu horreysay ee ku dhiirata mashaariic intaa laaleeg oo ay DP World ka mid tahay, saldhigga Berbera ka mid yahay, inay ku dhiirato inay Somaliland ay ka hirgeliso, iyagoo oon ku xidhin ma laydin aqoonsan yahay.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka RTN, xarunta madaxtooyada Somaliland.
Xilli abaaro.